Meel maaha. Qofkan iisoo qoray, "Ilaah caruurtaada lagaa qaataa." Walaa, maxaan kaa kasbaday? Yani maxaa ka faa'iidaysaa maanta haddii caruurteyda laga qaato? Maxaa ka faa'iidaysaa haddaa ooyo? Maxaa ka faa'iidaysaa haddaa dhibaatoodo? Maxaa ka faa'iidaysaa ilmahayga hadday gaala qaadato? Sidoo wax kuusoo kordhaya mii sheegi kartaa? Message-ka soo qoraye ya naa kartile oo kana adag, bir geesiyad ah waa kuri cirka cabaar u jir sankaa taagaysaa ilmahan dhashay. Maalin cad baa intii la yidhi kaan soo wareeji oo aan go-aan qaatay baa laba boorso, saddex boorso gudguduud ah kala soo baxay. Guduud xataa waa guduud, galan caadiya maaha. Wallaahi bilaahi talaahi, sawir baa ka hayaa, sida ambalaas camal oo kaleeto baa saddex boorso intaa kala soo baxay baa ka soo baxay gurigaa deganaa, noloshaydii, adduunkaygii, wax walba sas anoo inta fiiriyey baa kasoo baxay. Naagtan naag tagtay weeye, naagtan naag ilmaheeda waxaa weeye ku filan. Ani neecda igala tag, maxaa caadiyaa tahay? Yolan iyo waxaa ma garanaya alahaas, ma garanaya, ma garanaya, waxaa kama sheegi karo, laakiin inaysan isdhaamin baa ogahay. Yurub markay noqoto, qofka muxuu iisoo qoray? Ilaahay hee, aamiin muu walaa, thank you walaa, aamiin, aamiin. Waxaan waa qadar, waxaan karti iyo karti la-aan, wallaahi bilaahi tola midna inaysan ahayn. Waxaan waa qadar, waxaan waa qadar dadka ku dhacda. Qadartan Ilaahay maalintu kuu qora xabiibiye ahaa baa mataqaanaa, wuxuu Ilaahay kuu qoray baa maraysaa. Marka Ilaahay baa aniga ii qoray in Ilaahay xaqa isaloonsiiyo, inaa wax ituso Ilaahay baa ii qoray. Gabdhaha masaakiinta iyo walaaladeena Soomaaliyeedoo mataqaanaa ubadkoodii laga haystana usoo duceeya Ilaahay inuu uga qaado gaaladaas. Wax fiican maaha walaa, wax fiican maaha. Say ku nool yihiin baa ka naxsanahay. So gabdhahaasna dee kana daaya hadallada xunxuna u qoreysaan oo hadallada xunxuna gabdhaha u qoreysaan ka daaya. Hada Caashoo kaleeto commentiga waa ku caydaan, waa ku aflagaadaysaan, waxaa rabtaan baa ku dhahdaan. Ar wallaahi bilaahi talaa, waxay dareemaysana ma ogidiin. Ubadkeedii baa laga haystaa gabadha maskiinta ayadaa mataqaana maantay sida qof gablan oo kale meel taagan. Gabadha maskiinta ka daaya dhaqan xumada, qoraalada darada oo abuse-nimada a u qoreysaan sometimes iska daaya. Dad xanuunsana waxaa jira noloshaba haddaysan qofka aysan caynaynin u haysta inay liitaan. Habar tuutuuya waa ku salaamay. Dad qaar baa noloshooda saa aaminsan, ma og tahay? Yacni ma haystaan kalsooni, ma haystaan. So haddaysan subaxda waagu markuu baryin 2 kiilo caaya kuu soo qorinin, aysan ku aflagaadayn, aysan wax kaa sheegin, nothing baa tahay, waxba ma tihid, ma fahanti? Marka dadka aflagaadada ka daaya, ma fiicna cayda dadka ka daaya. Verstehst du mich?